Guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran oo kaashanaya hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa deeq raashino oo dhan 500 oo qoysay ka qaybiyey deegaanada Dabataag, Saaxdheer, Dharkayngeeyo iyo Kalabaydh, kuwaasi oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaana raashinkaasi ka faa'iidaystay dhammaan dadkii deegaanadaasi deganaa iyo sidoo kale kuwii kusoo hayaamay. Waxaana raashin loo qaybiyey 500 oo qoyse. Waxaana halkaasi ka hadlay Cabdi Xasan Cawad, meerka degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo guddida abaaraha heer qaran iyo bulshadii la gaadhsiiyey raashinkaasi ee loogu deeqay.
Oo 48 kilomitir koonfur ka xigta magaalada Laascaanood, waxaanu ku qaybinaynaa 100 qoys oo ka mid ah 4500 ee lagu qaybinayay gobolka Sool. Haddaanu hay-adda NADFOR nahay, sidayadaba waxa weeye nalaga helo warbixin sugan oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka. Marka labaadna inaannu jawaab ka bixinno wixii aanu tamartayada aanu helno. Qarankuna wuxuu had iyo goor ku dadaalaa inuu markiiba gaadhsiiyo. Markaa Dabataag waxaanu keennay maanta 100-kaa qoys. Sidaas ayaana hawsha aanu uga sii gudbayna haddii lahaydmo magaalooyin kale. Wabilaahi towfiiq. Waa xilli casara, waxaanu joognaa magaalada Saxdheer. Waxaanu qaybinaynaa, haddii aanu NADFOR nahay, raashinkii 4500 ahaa ee gobolka Sool laga bixinayey oo loogu talagalay xilligii jiilaalka abaartaa in dadka la siiyo. Runtii annagana waxaa waajibkana saaran yahay in liisaskii aanu ka soo qorray magaalada in aanu dadkii halkan ka helno oo la xaadiriyo. Waxaa isna halkan jooga duqii magaalada oo aan rabno in uu nagala wareego. Marka waxaanu ku wareejinay raashinkaas 100-ka qoys ah. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wabilaahi towfiiq.
Aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaanu idinku hambalyaynaynaa raashinkan aad ka soo jawaabteen baahidayadii aanu horey usoo sheeganay. Inkastoo ay baahidayadii uusan waxba ka tarayn oo wuxuu aad noogu yaryahay, 100 kiish baa noo yimid, haddana waad ku hambalyaynaynaa, waad ku mahadsantihiin. Baa noo yimid, haa, 100 qoys baa noo yimid raashinkood oo saliid iyo bariis iyo sonkor iyo timir leh. Waad ku mahadsantihiin, hambalyo. Sidii uu idiin sheegay odayguna, waa deegaanka Dabataag weeye oo intaasoo kilomitir u jirta gobolka Sool, koonfurta ka xigta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdiraxmaan Saleebaan Mursal, guddoomiyihii degmada Saaxdheer, NADFOR maanta waxaanu kala wareegnay 100 qoys oo raashin ah. Waanu ku mahadinaynaa dadaalka iyo waxqabadka ay noola soo degdegeen, aad bayna u mahadsan yihiin. Laba kii shub bariisa, shub sonkor ah, caagad saliida iyo laba rubuc oo timir ah, intaasay noo keeneen 100-kaa qoysa, waana ku mahadsan yihiin. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkani waa magaalada Dabataag, hoos tagta degmada Kalabaydh, gobolka Sool. Waxaanu ka qaybinaynaa ama la soo gaadhsiiyey 100 qoys raashinkood oo ay soo gaadhsiisay hay-addan NADFOR, iyadoo maxay ato waqti loo baahnaa ku soo beegantay, iyadoo baahidu aysan intaa ku aysan ahayn, ay baahidu ka ballaaran tahay. Deegaanada raashinka laga qaybinayo waxaa weeye Kalabaydh, Dabataag, Dharkayn, Saxdheer, Dhumay, Xidhxidh, deegaanadaas oo dhan oo insha Allah haddii Alla idmo aanu maanta ka wada soo qaybinano oo aanu ku howl jirno maxay ato qaybintoodii. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda NADFOR shaqaalaheeda halkan maraya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah mas-uul isagu mar kasta la socda xaaladaha bulshaweynta reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sool oo isna ah mas-uul mar kasta la dareena oo la socda xaaladaha dadka abaaruhu saameeyeen, min tuulo, min magaalo, min kaam, min baadiye, meel kasta ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay dee ajar xasanaad ajar ha ka siiyo kaalmada dadka masaakiinta ah ee abaaruhu saameeyeen aad la garab taagantihiin mar kasta.